Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga meel kasta aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dhahayso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Shukri maanta maxay kasoo tuureysaa sidii ay u ballan qaaday cuntooyinkii fudfududaa ama aan culeyska lahayn inay kasoo tuurto, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Cuntooyinkaas ayaan maanta si fududna u sameyneynaa, waxyaabo fududna aan ka hagaajinayna hadduu Ilaah yiraahdo. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celina had iyo jeerba sidaad iigu soo duceyneysaan ama aada ii garab taagantihiin ama aa ii dhiirigelinaysaan, waa idinkaga soo mahad celina, waana idinkaga soo duceyna hadduu Ilaah yiraahdo. Sida wanaagsan ujeedi, maanta waa weekendi, jikada anaa ka atriisha ahay, ma fahantiin? Yaa nadaafad ha dhihin, cunto karin ha dhihin, kulliba maanta waa anigi. Yaa waa kala kiciye hadda, waa ujeediin, waa nadiifiyey sida hadda ujeedaan, maasha Allah. Hadda waxaan diyaar u nahnay inaan wax karino oon dabkin waa noo shidan yahay. Saddex digsi ayaa noo saaran. Saddexdaas digsi maxaan ku kala karineynaa? Waxyaabo yaryar, insha Allah. Mid waxaan ku karinayaa bariis cad oo biyo iyo cusbo lagu kariyey. Mid waxaan ku karinayaa digir oo biyo iyo cusbo lagu kariyey. Midna waxaan ku karinayaa baasto yar oo fudud, because dadka dhan isma cateynayaan, soo maha? Midna baasto yaraan ku karinayaa. Kadib waxaan idiin duubayaa wixii aan ku bixin lahayn ama wixii aan saari lahayn saxanka, sidaa u taqaanaan, insha Allah. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada walaalihii qaaliga, jikada aadeyna hadda. Waxaan idin leeyahay daawasho wacan. Asxaabe, waxaa idinka iloobay cuntada fududaa sameynayna. Horta ma quraacba mise waa qado? Horta qado waaye. Dhowr noocaan sameynayaa oo fudfudud oo aadna aad uga heli doontaan, miisaanna aadan idin saareynin. Kadibna insha Allah waad ka heleysaan. Kullina qado ayaad ka dhiganaysaan, kulli waa qado. Inta aan diyaariyo saxan oo kala duwan, kulliba waa qado. Markaas waxaan ka wadaa midkii kuu fudud ayaad ka dhiganaysaa qadadaada hadduu Ilaah yiraahdo. Chicken malay wixii aad rabtana ayaad ku bixinaysaa. Haddaa miisaankaaga ridaysid, marka hilibka waad ka fogaanaysaa. Waxaad isticmaalaysaa chickenka ama waxaad isticmaalaysaa malayga, labada midkii aa haysato, because hilibka waxaa waa miisaankuu kordhinayaa. Baastadana waxaan ugu daray dadka oo asxaabta oo iyagane aan iscaateyneynin oo faadka rabo, baastadooda ha iska cunaan. Laakiin inta kaleeto, insha Allah, dadka miisaanka la dagaalamaya hadday lunch ka dhigtaan intaas, insha Allah waxaan rajeynayaa inaa aad ka heshaan ama aad kasoo duceysaan ama wax badan oo isbedela aad ka dareentaan hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Sida wanaagsana iila socotaana waa idinkaga mahad celinayaa. Hadda baastadii ayaan ku shubay, ile baasto qof walba way karin kartaa. Marka baastadii ayaan hadda ku shubay, digirtu way saarantahay, bariisku wuu saaran yahay. Waxaa muhiim ah chickenka waxa ama marinaya, insha Allah waan idin duubaya, kadibna waan soo diyaarinaya hadduu Ilaah yiraahdo, si fudud oo fudud oo fudud, insha Allah waadna ka heleysaan. Waxaa soo saaray basal, waxaan rajeynaynaa si fiican ugu jeedaan. Okay, shiishiida soo qaatay. Waxaan soo shiidayaa yaanyo. Yaanyadaas ayaa kusoo shubayaa. Yaanyada biyo la-aanaan soo shiidaa. Waxaa rabaa alaabta inay noo sii shiilanto. Waa ujeediin sida u shiilmayso. Yaanyadii kusoo darayaa. Waxyar biyaa kusoo raacsiina. Waa kusoo noqonaa, waa kusoo laabtay shiishiidkii iyo waxaan isku labaayaa yaanyadii saas iskugu soo shiilantay macalaa basashii. Marka adi waxaa lagaa rabaa inaad kabsar yar iyo toon yar ku darsato, cusbo ama maraq digaag, wixii markaas aada isticmaaleysidna aada ku darsato. Waa intaas oo keliya.
Waxaan kusoo darayaa maraq digaag. Maraq digaaga markaa ku daro, waxaan kaloo ku darayaa toonta oo shiidan, micnaha toon oo powder ah. Waa toonta qalalan. Cusbo yar kalena waa ku darayaa. Waxa aad karinayso dhanaga adaa lagaa raba inaad ka saxdo, insha Allah. Waxaan kusoo darayaa qaadada yariista oo barbarooniga shiidan ah. Okay, kabsar caleenta marka waa jarjareynaa, waan ku dareynaa, waa ila socotiinaa filaa. Okay, waa kaasaa kabsarta riixaanta ka caraf badan. Marka faxaa u siiye riixaanta ayaan ku huurinayaa, maadaama aa toonta qalalan ku daray. Suugada saasaa uga baxnayaa. Okay, inta baaquli ayaa ku haysanaa. Waxyaabo yaryara kusoo dara oo spices ah. Inta waa xawaaji, laba qaadaa ka dhiganaya. Intan waa basbaas, hal qaadaa ka dhigaa. Intan waa toontii oo shiidneed, laba qaadaa ka dhiganaa. Intan waa rico. Rico qofka aqoonin sidaas wuu u egyahay. Waxaan ka dhiganaa hal qaado. Intan waxaan kusoo darayaa minti iyo oregano iyo thyme iyo parsley oo mixi ah. Saasuu u egyahay markuu mixi yahay. Anaa isku darsaday, hal qaado ayaan ka dhiganayaa. Okay, waxaan soo qaadanayaa sanjibiisha caadiga oo powderka, waa sanjibiil. Iidan waxaa yaraa ku darayaa. Waxaan soo qaadanaa liin dhanaanta oo qoyaanta ah, liin dhanaanta qalalan aan ka wadaa, sorry. Iidan intaas ayaan ka isticmaalayaa. Marka dhadhanka iyo waxa iyo dhanaanka adiga ayaa raali ahaa, dabka iska daminayo, adaa saxanayo. Waxaan ku darayaa waxyar oo food color ah oon badnayn. Waxaan ku darayaa waxyar oo soy sauce ah. Soy sauce waxaa jirta mid oo black saaid ah iyo mid oo normal black ah. Okay, waxaan ku darayaa wax yar oo faniilo ah. Waxa dhan ay carafta ka bedeleysaa faniiladaas. Marka spiceskii waxa ay dhex gasho, caraf kale iyo waxay sameynay flavor kale iyo taste kale. Waa isku labeynaa, kadibna cusbaa kusoo dareynaa. Alaabtaa markaasaan u diyaarsatid, waxaa marin kartaa chickenka, malaayiga, hilib haddaad dubeyso, waxaasoo dhanaa marin kartaa. Laakiin muhiim waxaa ah inuu dhanaga ku saxan yahay oo dhanaga aada iska saxdo cuntada. Hadda waxaan ku daray liin dhanaan iyo cusbo keliya. Ani maraq digaag qaybtan ma isticmaalin, suugada unbaa u isticmaalay. Waa cusbo iyo liin keliya marinaya. Laba qaybna u sameynaa. Qaybna waxaan sameynaa birtan saarsaarayaa, qaybna birta kale ayaan ku dubayaa. Marka insha Allah haddana waxaan soo marineynaa chickenkii iyo malayga aa ugu talagalnay. Saasaa usoo marmariyey. Hadda ujeediin meeshaan dhexdan waa ka marmariyey, aan ka dildilaaciyey. Waa chicken oo steak ah. Waxaan aadaynaa birtii ayaan ku dubeynaa insha Allah. Labada dhinacba waa kasoo mariyey because.
Waa la aadaamayay, saas ayaan kaamiradana u joojiyey. Birtan ayaan ku dubayaa, waxay ii joogtaa number 3. Number 3 micnaheed waxaa waay meesha ugu dheer. Waa soo saarayaa. Okay, waa ku daboolayaa. Markay noo bislaato ayaa isku soo noqoneynaa. Malayga iyo chickenka intaan ku dubaa, malay kaleetana oo steak in waxaan ku dubaa birtaawada. Okay, malaygii steakga ahaa sidaas asan usoo marmariyey ayaan usoo saaray birta. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad si fiican ugu jeedaan. Maybe kamerada iga qaldan maanta. Okay, anyway, waa kaasaa malayga steakga meeshaas ayaan ku dubaa, chickenkiina birta ayaan ku dubaa, malayumbigana birta ayaan ku dubayaa. Marka insha Allah oo birtaas kaleeto isku laabmayso, saasa ay la soconaysaan. Waxaan sameynayaa waa gedina saliidii yareeda wax ku mamarinaya maahane, saliid kale ma lahan, because in saliid badan lagu dubo lama rabo, laakiin birta aan ku dubaayaan waxba qabsanayno. Insha Allah haddaadan haysanin, xoogaa saliida mari birta aad ku dubaysid. Saasaa la rabaa birta malayga inuu noqdo gamaar gamaar, wax gama la gamaariyey ama dhuxul lagu gamaariyey camal ayuu usoo carfaya. Marka insha Allah markii oo diyaar uu noqdo ayaa isku soo laabaneynaa. Waa kaas, diyaar waaye, waa ka diminayaa. Okay, sidaasaa usoo diyaarinay, maasha Allah, quruxda badan. Laba laba ayay isku raacayaan. Wax juice la dhaho la cabaaya malahan, biyo cad iyo waxaa la cabayaa iyo apple cider qalka. Insha Allah waa kaasa. Kan waa digirtii, sidaas quruxda badan ayay kusoo baxday. Biyo iyo cusbo unbaa lagu soo kariyey, sidaas ayay kusoo baxday. Marka waxaad ku darsan kartaa dhinacan liin yar iyo saliidan oliifta. Oliiftan waxba faada ma sameyneyso, waa dhalo ayay ku jirtaa, caag ma aha. Way iska xoogaa way ka yara qaalisan tahay, laakiin salarka iyo qudaarta ayaad ku darsanaysaa, then waad ka shaqeynaysaa, ma sameyneysa fat, sidaas ayaad ugu darsanaysaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad soo tijaabisaan ama try gareysaan. Dadka miisaanka ka cararayo, malayga iyo digirta isma galaan. Waxaad gashanaysaa chickenka hadduu ilaa yiraahdo, because waxaa laga yaabaa digirta iyo malayga dadka aan garanaynin calooshooda in ay diido. Marka sidaas ayaad u kala ilaalinaysaa. Waxaad gelinaysaa booskaas chicken ayaad gashanay ama hilib hadduu ilaa, laakiin hilibka fat ayuu sameynaya, mar walba waa inaad ka leexataa. Laba saxan ayaan ka dhignay, kan laba qof ayaa ugu talagalay. Waa kaasaa, isku sina waan u hagaajiyey labada saxan, maasha Allah. Saliidan waan ku dareenaa. Waa kaasaa, kana kusoo haray. Dadka dhan isma wada caateenayaan. Baastada iyo malaaygan waa kaasaa, way isku soo baxayaan, isma diidayaan, maasha Allah, si qurux badan ayay isugu soo baxayaan. Marka baastadana sidaas ayay kusoo baxday, iyadana malaay ayaan ku bixineynay, maasha Allah. Qudaartaada isku qaqabaa lahaa. Saxanka kale baastada waa kaasaa, laba laba saxan ayaan ugu talagalay. Marka insha Allah sidaas ayaan u diyaariyey baastada iyo suugadii. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad ka heshaan. Bariiskii ayaa noo soo haray, bariiskiina waa kaasaa, sidaas ayaan u diyaarinay. Asagana waxaan ku diyaarinay malaay oo ku baxaya oo yumbi ah. Qudaartaada, saliidaada oliifta ku darso, waa mayonnaise-kaagii, waxaaga dhandhanaankaaga isku qabso. Saladka ayaad ku cunaysaa, waxaan saladka ayaad ku cunaysaan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen. Waa kaasaa, laba saxan waxaa waaye bariiska ayuu ku baxayaa, labana baastada, labana digirta. Insha Allah waxaa noo dhiman laba kaleeto oon hadda soo diyaarineen, micnaha howl ayaan haynaa, waad ii kaadinaysaan. Okay, waa kaasaa saxanka saddexaad, waa rootiga brownka, isagana waa qado. Waa kana saxankii kaleetane, sidaas ayuu kusoo baxay. Kulli waa kuwaasaa, maasha Allah, quruxda badan leh.
Rootiga brownka ee waaye oo qamadiga ah, asagana waa qado. Sidaas ayaad uga soo tuureysaa liintaada iyo salarkaagii, saliidaadii, waxaaga ayaad isku qaqabanaysaa. Saliid waxaan ka wadaa saliidda oliifta, saliid caadiya hala cuno kama wado. Sidaas quruxda badan le ayuu kusoo baxay. Okay, waa kaasaa, sidaas quruxda badan leh ayay cuntadii oo dhan kusoo baxday gebi ahaanteeda. Waxba juusa laguma cabaayo, waa idiin sheegay, oo juus la shiidaayo. Haddaa rabto fruit ku cun, haddaa rabto apple cider, haddaa rabto biyo cad, jooskaadaa iskale, laakiin waxba juus oo maanta la shiidaayo ma jirto. Asxaabteyda, sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinayaa. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dheheyso daawasho wacan ama ka faa-iideysi wacan. Dadka miisaanka dejinayo, ayadoon cuntadina iska jarin ayaad, maxaa la dhahaa, wax yaroo kooban ama jirkaagana uu waxtar u leh ayaad cuni kartaa, insha Allah. Waxaa kuusoo haray caanahoo kale. Caanahoo kaleeto waa cabi kartaa haddii aadan fadhineynin guriga ood soconaysid oo shaqeynaysid ama ku exercise ku sameynaysid, waa cabi kartaa caanaha, because lafaha ayay kuusoo dhisayaan. Haddii aad caanaha aada cabto, hala seexanin, hana ku fariisanin, waa inaad ku socotaa. Maalintii oo kaleeto, subaxdii oo kale, haddaad markaa quraacato ood cabto, musqushana waad galaysaa oo aadaad u saxaroonaysaa, dan waanad ku shaqaynaysaa oo waad ku soconaysaa. Maxaa la dhahaa, wax badanna waad ka faa-iideysaa, lafahaagiina way kuugu dhismaayaan, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iideysateen, walaalaheyga qaaliga. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinayaa. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dheheyso sida aan idinkaga horay idinkaga ballan qaaday in aan soo geliyo waxyaabaha miisaanka lagu dejinayo, soon qofkiina cuntada iska jarin, wax yaroo koobanna uu ka cuni karo. Waa lunchigii hadda sidaan. Bariiskana biyo cad unbaad kusoo karinaysaa, digirtana biyo cad ayaad ku karinaysaa, baastadana biyoleba lagu kariyaa, soo maha? Okay, laakiin baastada xoogaa sida digirtii bariiska oo kale ma ahan, xoogaa fat ayay leedahay, iyo rootiga brownka oo kale. Marka adiga midka kugu habboon ood isleedahay midkaas ayaad cuni kartaa ayaad cunaysaa. Waxaan hadda intaan oo dhan u sameynayo waxa waaye in uu qofka wuxu uu cuni karo ama ka degi karo uu cuno. Muhiimaddu waxaa waaye waxaan kaa degaynin ha isku dhibin, wixii kaa degaya ayaad cunaysaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Sida wanaagsan ay la socotaanna waa idinkaga mahadcelinayaa. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dhehaysa ka faa'iidaysi wacan. Midadaada iyo qaadadaada iyo fargeetadaada, istiraashadaada isku qaqabo, insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Shukri oo idin dhehayso waxaa inoo balane Jannatul Fardowso, insha Allah. Codsigiina kulli waan akhristay, waan soo gelgelinaya, waana soo tixgelinaya, insha Allah. Haba ugu badnaadaan wiilal oo Soomaaliya jiro oo iskaabula oo iyagana miisaanka iska dejinayo, insha Allah tacaala. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Waa qofka inuu exercise sameeyaa, uu socdaa, markaas miisaankiisa wuu la dagaalami karaa. Apple ciderka organicgane, insha Allah, haddaad isticmaashana miisaan badan ayuu kaa dejinayaa, insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, walaalahayga qaaligaa. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinayaa. Waxaa idin leeyahay channelka haddaad ku cusub tahay subscribe, haddaad hore noola joogto like, haddaad nagu cusub tahay waxaan idin leeyahay subscribe samee, share gareey oo walaalahaaga kaleeto gaarsii oo la wadaag, insha Allah. Wixii dhiiragelina ama talo ama tusaalaana commentiga iigu reeba, insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay waxaa inoo balana Janatul Fardowso. Waa walaashiin Shukri oo idin dheheyso qaybta like-ga naga dhisa, dee waa dhiiragelinta ayay ka walax tahay, insha Allah. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.